Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay labadan gabdhood ayaa mid waxay ku nooleed tuulada, midna magaalada. Mid waxay ahayd mid uu aabaheed haysto xoolo aad u fara badan, uu ka shaqeeyo warshad uu isagu leeyahay. Ka kalena wuxuu ka shaqayn jiray meelaha lagu iibiyo cuntooyinka bannaanka laga iibsado. Saas bayna ku kala dugnaayeen gabadhu, laakiin mar walba waxay jeclayd inay beeraha iskaga ciyaarto. Gabadha taajiradiina way nici jirtay meelaha inay ku ciyaarto. Asxaabteedana lacag bay siin jirtay siday ugu dheeldheelaan ay ugu qosqoslaan. Gabadhuna waxba kama ay ciyaari kari jirin oo meesha way ka carari jirtay markay imaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxa uu imiday inan kale oo isaguna meesha degan oo isaguna ka shaqeeya beeraha tuulooyinkana ku nool. Gabadhii kalena markay aragtay iyaduna xaasidnimadii nin taajir oo aabaheed la shaqeeya ayay guursatay. Gabadhii markii dambe aabaheed ayaa u imiday, waxa uuna u sheegay inay dhowdahay xilligii la guursanayay. Gabadhii baa ku tiri, "Aabbo, maanad xafladii qabanayn? Gabadhaydiiyo waxaan hayaa ma jirta," buu ku yiri, "xitaa xafladii xinaha kuuma dhigi karayo ee waxaa samaysaa iska wareegun aabbo. Aroos xitaa kuuma hayo ee iska taguun oo xaafadii ninkaaguun tag." Gabadhii aabaheed hadalkii way ka dhageysatay. Odaygii markii dambe waxa uu kula taliyey haddii ay xaflad dhiganayso weyn inay xafladaha waaweyn iska dayso oo ti yaroo qiimo yar dhigato. Gabadhii markii dambe kama ay fikirin. Markay cuntadii aabaheed u diyaarisay ayay meel fadhiisatay oo ka fikirtay, istiri, "Orod bal soo raadi wuxuu aabbahaa kuu sheegayo." Waxayna bilowday inay habeenkii beerihii u soo baxdo ay halkaas tiraahdo iskaga ciyaar. Laakiin gabadhii taajirada ahayd iyo gabadhii kale saaxiibta ahaayeen ayaa iyaguna beertan imiday sida iyaguna wax uga qabsadaan, meeshii bayna ku kulmeen. Gabadhii baa ku tiri, "Reer miyigu xilliga ma ay bixi jirine, adigoo gabadhoo reer miyiya maxaa maanta xilligan ku soo saaray?" Wayna ku qosqosleen. Waayo reer miyi xilligan hablahoogu ay bannaanka socdaan weligoodba lama arage, maxaa ku soo saaray? Ma ninkiibaa kugu yidhi kuma rabo? Bal igaga sheekee waxa ku haya. Gabadhii baa ku tiri, "Maya." Markaasay ku tiri, "Oo haddaa xilligan gabadh reer miyiyo cadhaysan oo socoto lama arage, maxaa ku socodsiiyey? Ma wax kaloo beena ayaad rabtaa inaad ii sheegtid mise qari baa lagu yidhi? Waa ceeb in la ogaado gabadh laga noqday. Xaafadii aroosaysay ay dib ugaga noqotay, ma taas ayaa ceeba baa lagu yidhi qari, ninkiina waa uu kaa noqday markuu faqrigaagii ka yaabay. Ay waxaad haysatiin ma jirto." Wayna ku qosqosoleen labadoodiiba. Gabadhii islahayd madaxa soo dejiso dib ayay iskaga soo noqotay, xaafadoodiina way ku soo noqotay. Wadadoodii wadda aan ahaynna way ka soo adeegatay, laakiin gaadhigoogii bay ku daba socdeen. Mootadiina way soo daba dhigteen iyagoo caayaya. Gabadhii markay istaagtay ay eegtayna waa ay dhaafay iyagoo caydoodii sii wata. Gabadhii waa iska dhaaftay, way iska aamustay. Iyagoo socda ayaa waxay arkeen kalluun aad iyo aad u dhaawacan oo gaajoonaya, doonaya in biyaha dib loogu celiyo. Laakiin iyagu markay qayladiisii maqleen haddana waa ay dheeldheeleen. Markii dambena kalluunkiina way ag istaageen. Gabadhii baa ku tiri, "Naama qaadan karayna, waa uu urayaaye. Inaga mari, waxa waad ka sharaf weyn tahay, ha iska qayliyee, qofunbaa u bixi doona dibna ugu celin doona badde. Adigu haddaad u baahan tahay isagoo lacag ayaad heli." Sidii bay ku dhaafeen isagiina. Gabadhii markii dambe iyada ayaa soo martay meeshii, waxaynay aragtay isagoo xanuunsanaya, waxayna bilowday waxyaabihii dhibayay inay ka kaxayso, dibna waxay ugu celisay biyihiisii. Labada gabdhoodna sidaas bay ku kala dugnaayeen. Gabadhu jaar ayay lahayd, waxayna aad uga xanaaqi jirtay markay aragto gurigoo nadiifa oo wasakh ayay ku daadinaysay. Maalin ayaa waxaa loo sheegay in gabadha xafladii xinaheegu ay soo socoto. Gabadhii kalena waa ay xanaaqdo, waxay tiri, "Waxaan rabaa in gabadhaas aynay qabsan xaflad xino oo aan anigu qabsado mid weyn." Waxayna bilowday inay soo raadiso xinayaashiina magaalada dhan ay kasoo dhammayso sidaan aynay gabadhaasi xaflad u qabsan. Gabadhiina xili dambe iyadoon waxba ogeyn ayay istiri, "Bal doono xinaha waxaad ku marsanaysay." Meel walba iyo dukaan walba waa ay martay, wayna raadisay, xinihiina waa ay weyday la marsanayay. Lacagtii ay xinaha siisanaysayna waa ay soo qaadatay, meel walba way la martay, laakiin way weyday. Iyadoo rabta inay dib xaafadda ugu soo noqoto ayaa waxay soo ag martay meeshay mari jirtay maalin walba, waxayna aragtay oday weyn oo gaajoonaya. Markaasuu ku yidhi, "Gabadhaydii yarayday, awow waxaan cuna isii."
Ma haysta, maantoo dhan ayaan taaganahon dadka baryaya, cid wax i siisana waa aan waaye. Awow, waxaad ii heli kartid isii inataydiiye. Odaygiina waxa uu bilaabay inuu gabadhii u cawdo, Ilaahay baa loo cawdaaye. Markii dambe gabadhii lacagtay xinaha siisanaysa aabaheed siiyey ayay u dhiibtay, ku tiri, "Hoo adeera, qaado." Odaygii markiiba waa uu baaba'ay, waxa uuna isku bedelay gabadh kaloo aad u qurux badan. Gabadhii waa ay naxday oo dib ayay u noqotay. Badiina waxaa ka soo baxay xino iyo wax walba uu qofku marsado maalintaas, xitaa dharkii xinaha way u keentay. Markaasay ku tiri, "Waxaan oo dhan ma aniga ayaa iskale? Adiga lacag ayaan ku siiyey, oday baa imika halkan taagnaa oo imikana adiga ayaad isku beddeshay." Markaasay gabadhii ku tiri, "Waan tijaabo ayay ahayd, tiina waad ka gudubtay. Wax walbood rabtid, xino iyo wax walbo maalintaa lagu qabanaya xafladda waa kuu diyaar, adigu qaado, xafladana sida rabtid u qabso. Wax walbay xafladda ku baxaysana aniga ayaa diyaargareeyey ee sidaa xaflad qurux badan ku dhigo." Gabadhii saaxiibadaana yada ayaa xinaha ka dhamaysay meesha oo dukaan walboo xina yaalo yada ayaa ka iibsatay, sidaanad u iibsan oo iyadu kaaga khalkhaliso xafladaada. Waxaad samaysaa alaabtan oo dhan guro, adiga ayaa iskale, qof kalena ha iska siin. Wax walbood rabtidna halkaas ayaad ku qabsanaysaa, gurigiinana ku qabso xafladda. Dadka jaarkana iskugu yeedh, xaflad fiican oo qurux badan ayay noqonaysaa. Gabadhii waxaa loogu xidhay meelo bogosya ah ayaa lagu riday, sidii bayna ku tagtay iyadoo aad u faraxsan. Alaabtiina way soo qaadatay. Aroortii dambe waxay dhigatay xafladii aadka u qurux badnayd oo dad ayaa u sameeyey. Dharkii loo doorayna waa ay xidhatay. Ninkeygii baa markii dambe waxa uu ku yiri, "Itus bal xafladda xinihii lagu soo mariyey noocu u ekaa." Xinaheegiina markii dambe iyaduna waa ay tustay, isaguna waa uu sii farxo, wuxuu yidhi, "Xino qurux badan ayaa laguu mariyey." Markaasay ugaga sheekaysay wax walba siday u jiraan, siday saaxiibadeed u xaasidaysay. Markaasuu ku yidhi, "Kanaaba ka qurux badan ay gabadhu kusoo siisay oo ka alaab fara badane, iska dhaaf." Gabadhii gurigii ninkeega ayay timiday, iyadoo meel sidaa u martay ayaa dharkii uskag ahaa markiiba waxay isku bedeleen dahab. Miis ag yaalay isaguna sidoo kale, muraaxadii, wax walboo gurigii yaalay dahab ayay isku bedeleen. Gabadhii baa qaylisay, waxayna u yeedhay ninkeygii ku tiri, "Kaalay eeg, meeshii oo dhan dahab ayay isku bedeshay." Markaasuu ku yiri, "Alaabtan oo dhan waan iibinaynaa, guryo fiican baanaan siisanaynaa. Ka waran? Mid walbana waxa uu inoo noqonayaa lacag weyn, saas baanan ku taajiraynaa, magaaladaynanu degaynaa." Gabadhii way ogolaatay, waxayna yeesheen guryo aad u waaweyn iyo gaadhiyo. Gabadhii markii dambe waxay go'aansatay inay aabbaheed soo buuqato oo tuulada joogay. Gaadhiga lahaydna waa ay soo kaxaysatay, iyadoo la hadlayso ninkeygii ku leh, "Waan gaadhay tuuladii," ayaa waxaa maqashay gabadhii oo xasuusatay gabadhani qofkay tahay. Gabadhiina weliyada arooskeygii ma uu dhicin. Markii dambe aabaheed ayay u soo gashay iyadoo alaab fara badan sidata oo faraxsan. Aabaheed markuu arkay iyadoo alaab fara badan iyo lacag siinaysa waa uu yaabay, waxayna ku tiri, "Aabba, maxaad la yaabaysaa? Anigu hablaaye ayaan ahay, gabadhaadii waanan kusoo buuqday ee hoo hadiyadan iga guddoom." Odaygii waa uu qaadan waayey, gabadhii kalena waxay ka daawanaysay daaqadda. Markii dambe gabadhii aabaheed wax walba way uga sheekaysay, waxayna ku tiri, "Aabba, sidaasaa jirta ee aabba hoo waxan oo dhan." Habeenkii dambe gabadhii waxay go'aansatay inay saaxiibadeed gabadh baahan ka dhigto, waxayna ku tiri, "Naa dhulka fadhiiso, lacag ayaan ku siinayaa." Saaxiibadeedna sidii bay samaysay, lacagtii baana la siiyey. Boqoradii ayaa soo baxday, waxaynay aragtay iyadoo wax siinaysa. Markaasay ku tiri, "Waxaas baan sameeyaa, anigana isii." Sidii oo kale xina ayaa iyadana la siiyey, gurigeygii bayna la tagtay. Saaxiibadeedna waxay ku tiri, "Naa ii mari haddaba xinihii gabadhii la siiyey oo kale." Gurigiina way dhex martay. Markii dambe gurigii oo dhan wuxuu isku bedelay dhagax iyo ciid iyo alaabo kale oo nooc kale ah. Gabadhii waa ay yaabtay, iyadoo cararaysana dib waxay ugu soo noqotay meeshii. Markii dambe waa ay soo baxday gabadhii, markaasay ku tiri, "Nayaa khaayinad yahayn." Gabadhii kale baa ku tiri, "Na aniga hay caayin, waxaad igu tiri isii waan ku siiyey, ee maxaa jira haddii aad adigu ay sidaa noqotay nasiibkaagii? Nasiibkuu ku xidhan yahay ee maaha qofka wuxuu yahay."
Sheekadeenii maantuna intaasay ku dhammaatay. Aad baanad mahadsantihiin dadaalka faraha badan leh aad channelka gelinaysiin, waan inkaga mahad celinaya.